Kalfadhi ay maanta iskugu yimaadeen Golaha Wakiilada Somaliland. Kalfadhigaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo ay ku lifaaqnaayeen soo jeedinta guddida Golaha Wakiilada Somaliland, guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland. Kalfadhigaasi kasoo xaadireen 60 xildhibaan, halka 46 xildhibaan ay aqbaleen, 12 xildhibaanna ka biyo diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Gudoomiyuhu muu codayn, halka ay ku ansaxday miisaaniyadda sanadka cusub ee 2019-ka.
Hadalka hala joojiyo. 60 iyo 40 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa gudda dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaas ansax ku tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha guddida dhaqaalaha xildhibaan Maxamed Sanweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gabagabo, guddidu waxay u soo jeedinaysaa, maadaama aanu isku daynay inaanu su-aalo badanaa ahaan lahaydeen aanu ka sii jawaabno. Kolley de qaar badanna waa yeelan kartaa, laakiin annagu intii aanu isni malaa intaas ay ka iman karaan su-aalo waanu soo koobnay. Markaa goloweynaha waxay guddida dhaqaaluhu weydiisanaysaa in miisaaniyadda oo laga saaray intaa lifaaquna uu ku jiro in la ansixiyo miisaaniyadda. Seexi guddidana waa ku lifaaqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.